Asalaamu calaykum, kulan wacan ikhyaartana daawanaysaa shabakadda Gelen Media ayaa daawanaysaan. Magaciigu waa Cismaan Fantastic. Subax wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaana ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin FBI-da Maraykankuna waxay shaaca ka qaadeen Iiraan inay diyaarisay qorshe ay doonaysay inay kaga takhallusaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, midka haatan iyo saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda haatan iyo midii horeba. Ruushka mar kale waxay ku goodiyeen adeegsiga hubka nukliyeerka. Hal arrin ayaa u sabab ah: Israa'iil iyo Maraykankana way isku dhacayaan, xiisadda mantiqadda Bariga Dhexna weji kale ayay yeelanaysaa. Ruushka internet la'aan ayuu dhigayaa waddamo dhaca qaaradda Yurub. Keebalada badda hoostooda mar ayaa la xaqiijiyey inay ku bilaabeen kharbudaad. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukuma janalkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. Senatarka lagu magacaabo Charles Grassley ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in FBI-da Maraykanku ay heleen dukumentiyo muujinaya qorshe Iiraan ay dejisay oo ku aadan inay ka takhallusaan oo ay shirqool ku dilaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiin kale. TV-ga lagu magacaabo Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya in sidoo kale xogaha la helay ee FBI-da ay tilmaantay in uu ku jiro xitaa qorshe dil oo ka dhanaa madaxweynaha haatan ee lagu magacaabo Biden iyo saraakiil sare iyo weliba Nikki Haley oo hore u ahayd musharax madaxweyne ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in arrinkaasi FBI-da ku aadan in Iran ay qorsheynayso dilka mas-uuliyiin sare oo Maraykan ay timid kadib markii xoga uu bixiyey nin Bakistani ah, kaas oo ay Maraykanku ay qabteen, islamarkaana tilmaameen inuu diyaarinayey iskuday dil oo loo geysanayo mas-uuliyiin Amerikana, laakiin laga hortagay umuurtaasi. Waxaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Iran ay dejisay qorshayaal dhowra oo ku aadan ka takhalusta mas-uuliyiin sare oo Maraykana, iyagoo markaasi uga golna uu argudud ay u samaynayaan hogaamiye sare oo ka tirsanaa kacaanka dalkaasi Iran, Qasim Suleimani. Waxaana Fox News ay tilmaamaysaa in Iran inta badan Donald Trump ay ku eedeynayso in mas-uul uu ka isla markaana uu ka dambeeyey dilka ninka lagu magacaabo Qasim Suleimani. Sida muuqanaysa, Ruushka diyaar ay u yihiin jawaab waliba oo ay bixinayaan oo ku aadan sida ay tilmaameen daandaansiga Maraykanka iyo reer galbeedka ee ku aadan dagaalka Ukraine. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushku ay sheegeen in deg deg ay u adeegsan doonaan hubka nukliyeerka haddii Ukraine lagu dhiirigeliyo ay ku dhaqaaqdo in dalkaasi Ruushka ay ku garaacaan gantaalada ridada dheer ee Maraykanka iyo reer galbeedku la tilmaamayo in haatan ay ugu deeqeen dalka Ukraine. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa kadib markii ay soo duseen xoga tilmaamayay in dalkaasi Ingiriiska oo ka mid ah waddamada ugu deeqee hubkaasi ridada dheer Ukraine inay ogolaadeen adeegsiga gantaaladaasi iyadoo la ogeysiin xulafada kale ee Maraykanka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ay sheegtay in reer galbeedka ay ku dhaqaaqayaan dhibaateyn iyo sii hurinta xiisadda iyaga iyo Ukraine u dhexaysa marka la eego qaabka haatan ay u hubeynayaan Ukraine. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Ruushka toddobaadihii ugu dambeeyey ay ku guuleysanayeen inay dib u helaan oo ay u qabsadaan tuulooyin hor leh oo ka tirsan deegaanka Donetsk lagu magacaabo ee bariga waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine isna waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin gantaalada ridada dheer adeegsigooda si weerar fog ay ugu qaadaan gudaha waddankaasi Ruushka. Waxaana Ruushka dhanka kale ay shaaca ka qaadeen inay ku guulaysteen inay burburiyaan Hub markaasi ka yimid dalkaasi Poland oo ka mid ah wadamada taageeraya waddankaasi Ukraine. Waxaana Ruushka haatan goodintooda ugu weyn ay tahay inay dib ugu laaban doonaan barnaamijkooda hubka nuclearka sharciga ay ka dhigteen, taa oo la tilmaamayo in ay ku dhiiran doonaan haddii wadamadaasi reer galbeedka iyo Ukraine ay ku dhaqaaqaan adeegsiga gantaalada ridada dheer. Wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimo ee shabakadda Galen Media ayaa daawanaysaan. Sida muuqanaysa, Ruushka si waliba ayay u doonayaan inay kaga aargutaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka marka la eego sida isbahaysigaasi uu u caawinayo waddanka Ukraine. Waxaana haatan xogo u gaara ah shabakadda CNN ay tilmaamaysaa in Maraykanku ay ka war heleen islamarkaana hayaan xoga halis ah oo muujinaya in ay Ruushka diyaariyeen qorshe ay doonayaan inay ku kharbudaan keebalada badda hoostooda ee internetka, iyagoo markaasi umuurtaasi u xil saaray unug gaar ah oo ay Ruushka diyaariyeen dhowaantan. Waxaana la tilmaamayaa weliba in ay tahay inta uu bilowday dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ukraine. Waxaana Maraykanku uu ku eedeeyey Ruushka burburinta diyaarinta qorshe ay ku burburinayaan fiilooyinka badda hoostooda mara ee internetka. Waxaana la tilmaamayaa in haatan Maraykanku uu aaminsan yahay in Ruushka ay ka go'an tahay inay naafeeyaan kaabayaasha isgaarsiinta adduunka, gaar ahaan midda waqooyiga Yurub. Waxaana taa ay sheegeen in saameyn ay ku yeelan doonto caalamka oo gebi ahaanba markaasi qalqal uu ku imaan doono isgaarsiinta internetka iyo weliba midda kale ee taleefanka. Waxayna sheegeen inay heleen xogo muujinaya in unug ciidan oo gaara lagu magacaabo Gugi ay u xil saareen howlgalkaasi, kuwaasoo adeegsanaya maraakiib quusta iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo gudaha hoose ee badda markaasi dhex maraya. Waxaana xusid mudan in kaybalada internetka ee badda mara ay yihiin lafdhabarta guud ahaan internetka iyo isgaarsiinta. Haddii dhibaatooyin Ruushka ay u geystaan, waxaa muuqanaysaa in saameyntooda ay dunidoo dhan ay dareemayso. Waxaana Maraykanku uu ku doodayaa in keebaaladaasi aysan xitaa oolin meel u dhow xeebaha waddankaasi Ruushka. Waxayna sheegeen in Ruushka dhaqdhaqaaqiisa ugu badan uu doonayo inuu ku naafeeyo keebalada markaasi dhanka waqooyiga Yuruba. Maraykanka haatan waa uu ka digayaa guud ahaana Ruushka. Waxa ay u muuqanayaan kuwo doonaya in NATO iyo wadamada kale ee taageeraya Ukraine inay kaga argutaan dagaalka dhanka badda hoostiisa. Waa hagaag, daawadayaal, ugu dambayntii wax qarsoon ma ahayn in Maraykanka ciidamo iyo maraakiib dagaal ay soo dhoobeen badaha dhaca Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan laga cabsaday oo ku aadan in duulaan ay ku qaadi doonaan Yuhuudda kadib dilkii Ismaaciil Haniye ee gudaha waddanka Iiraan loogu geystay. Waxaana haatan wargeyska The Time of Israel uu soo qoraya in mas-uuliyiin Maraykan ay ugu digeen Yahuudda in ay ogaadaan in ciidamadooda mandiqada Bariga Dhexe iyo maraakiibta dagaalka ay keeneen in aysan muddo fog halkaasi kusii nagaan doonin, ayna suuragal u noqon doonin. Waxaana wargeyskaasi uu soo xiganayaa in lagu wargeliyey saraakiisha wasaaradda dagaalka ee Yahuudda in aysan suuragal ahayn in Maraykanka muddo fog ay diyaariyaan qorshe ay ku ilaalinayaan Yahuudda, sida laga soo xiganayo sidoo kale janalka 13aad ee Yahuudda. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli ay soo tarayaan warar cusub oo tilmaamaya in Yahuuddu ay diyaarinayaan mar kale weerar ay ku qaadaan gudaha Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah, kadib dagaalkii dhowaantan labada dhinac dhex maray. Kanaalka 13aad ee Yahuuddu ay leedahay waxaa dhanka kale uu qorayaa in laga digay oo mas-uuliyiinta maamulka Netanyahu loo sheegay in aan lagu degdegin, isla markaana aysan Maraykanka raalli ka noqon doonin in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Yahuudda Yoav Gallant, kaasoo ay sheegeen in raalli ay ka yihiin wada shaqaynta uu la wado Maraykanka.
Waana tani ay imaanaysaa xilli ay isku dhacsan yihiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo wasiirkaasi gaashaandhigga, waxaana dagaal isku dhacooda sabab u ah xiisadda jidda Gaza, qaabka loo wajahayo wadahadalka ururka Xamaas lagula jiro. Ra-iisul wasaaraha Yahuud wuxuu ku adkeysanayaa in Philadelphia aanu ka bixin, halka wasiirka gaashaandhigga uu doonayo in la ogolaado islamarkaana Yahuudda ay diyaarso istaraatiijiyad kale, maadaama haatan jabhado kale ay ku furan yihiin. Fariinta Maraykanka ee loo diray Yahuudda waxa ay u muuqanaysaa inay tahay mid asluubaysan, laakiin cad marka la eego inaysan raalli ka noqon doonin in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Yahuudda Gallant ninka lagu magacaabo. Wahagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen saaka shabakada Galen Media waa naga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkan, fadlan nagu dhiirigelay inaad nagu soo biirto, rukumato, la wadaagto asxaabtaada. Inta ka horeysa waa Ismun Fantastic, waxaan idinkaga tegaya fi amaanillah.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.